Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Daawashada videoga aad daawanaysaan waa idinkaga mahadcelinaya, kuwii horena waa idinkaga mahadcelinaya, weligeyn waa idin mahadcelinaya. Meeshan waxaa ku haysanaa loos oo shiidan, asxaabteyda. Waxaana kasoo gaday Safamaad. Safamaad wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya. Waa mahadsantihiin sida aad iila socotaan. Looskan shiidan waxyaabo badanaa lagu samaystaa. Marka hadda maanta waxaa idinkaga bilaabayaa cabitaan, inaan cabitaan ahaan u sameysano, sidii sisinta aa u sameysano kale in aan u sameysano, cabitaanka sameysano. Looska waxtarkiisane qof aan aqoonin male. Maanta inaa saan waay, saan waay, saan waay dhahdidne, waxaa waaye way fahmi karaan dadka, sababtita caafimaadkiisa lama soo koobi karo. Midda kaleeto, waa ku afureysaa cabitaanka ama waa ku saxuuranaysaa oo caanaha ka dhiganaysaa, sida caano camal uu noqon doona. Caanana kuma dareeno, allergicna wuu ku siinaya, awoodna wuu kuu yeelaya. Muhiimadda waxaa waaye inuu allergic ku siinayo, awoodna kuu yeelayo, aadan jirkaagana uusan daciif noqonaynin. Maasha Allah, wax badan oo kaleetana daawo ayuu u yahay. Qofkii rabo wuu Google gareyn karaa. Marka waa mahadsantihiin. Waa kaasaa looska shiidana hadda meeshaas ku haysanaa. Asoo wax lama mariyana wuu jiraa, laakiin kan waa powder. Marka waxaa soo qaadanayaa baaquli yar, inta aan ka qiyaasanaya rabaa inaan idin tuso. Waxaan kasoo gaday Safamart. Wax walba waxaa fiican haddaad sameyneyso ama ay adiga ay kula wanaagsanaadaan meeshaa kasoo gado inaad dadka u tilmaamto. Haddaad tiraahdid keliya looskan, looskan, dadka intay u raadinayaan waayahee. Marka insha Allah supermarketka Safamartan kasoo galay, aan kasoo gaday. Hal qaado oo shiidan waaye, laba qaado waaye, saddex qaado waaye. Saddexdaas qaado qoyska dhanaa ku afuraayo ama ku saxuuranayo. Caanana uma baahnid in aa caano cabtid, maaragta, uma baahnid. Allergicna wuu kuu sameynaya. Caanaha haddii aa saxuurato kale gaasay kugu sameynayaan, soo maaha? Marka kan gaas kuguma sameynayo, waxba kuguma sameynayo, allergigu ku siinaya, cayligma ku cayilinayo oo caloosha sida caanaha kaasoo saarayso kale kaama soo saarayo. Waa ku afuraysaa, waa ku saxuuranaysaa, wax badanaad ka helaysaa insha Allah. Wixii duco ah igu soo hargufa. Waxaan rabaa inaan inta kusoo shubo. Sokorta waa ku darsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa haddii aa ratid. Ani hadda xoogaa sokora kusoo, markii aan shiido kadib ayaan sokorta ku labayaa. Haddaa ratana waa iskula shiidi kartaa. Biyaan kusoo shubaya. Haddaa ku shiida iyo haddaa ku labto waa isku meeshi. Haddaa ku shiidaawo fiican, ciyo way kuu dhexgalaysaa. Marka hadda biyaan kusoo shubaa, ila socda. Marka biyaha kusoo shubay, asxaabteeday, sokortina waa kusoo darayaa. Halahan aa ujeediin wuxuu noqonaa hal garaafo oo weyn oo familka dhan ay wada cabi karaan. Saddex qaado, afar qaadoo sokora kusoo daray. Waa fahanteena umaleynaa. Haddana waa shiideena insha Allah, ila socda. Mashintaanaana kusoo shiidayaa. Garaafada juuska ku shiida kartaa oo cabitaanka lagu shiido, isku mid le waa adi, ama tan ku shiid ama tan kale ku shiid, jugjug meeshaada joog le waay. Asxaabteeda waa ujeediin, waxaa soo diyaarsanay meesha aa ku miiri lahayn. Aa miirtid ma xumo, laakiin maxaa ka miirahe? Wax kasoo baxaayabo maleh. Anile markastaa isticmaala waa ogaa, laakiin ininka idinku qancina. Waa arkaysiin wax oo hadda badan oo maanta as leedahay qashin uu leeyahay ha laga miiro oo kasoo bixi doono maba jiraanba. Waa kaasa sidii caano camal u xumbeeye. Maxaa kasoo baxa aan ka miirne? Saa ujeediin, maxaa kasoo baxay oo ka miirne? Waxbane. Marka insha Allah, marka hadda waxaa sameyneysaa, waxaa ku dareysaa biyo oo qiyaastii aa rabta ah aa ku dareysaa. Xubi hooy, 5 liter biyo ii keen, midka furan oo haafka ah. Hadda geedka aa ku shiiday leh, haddana aan biyaha aan ku shubaya, saa u aragtiin, oo ku raacsiinaya garaafada. Markaas iskula dara. Waxaa soo qaatay geedkan cabitaanka lagu shubtaa. Wuu weyn yahay, aada u weyn yahay. Markay martida imaaneysana waa isticmaali kartaa.
Markaa keligiintiina waa isticmaali kartaa, muhiim maaha inaad buuxisid. Haddii laakiin familka badan yahay oo dhammeyn kartaan, waa buuxinaysaa. Say caano u taha ujeedin hadda, sooma? Maasha Allah. Marka inaad biyaha ku shiide, saasaa u miireysaa, wax laga qaban karo ma lahan. Biyihii aan soo cabiraa kusoo darayaa, waa kaasaa. Marka wax laga qaban karo male, waa sidii caanihii oo kale. Barafa ani marka fridge-ka iigu jiro, waxaan rabaa in aan barafkaas markii uu waqtiga soo dhadhow yahay lagu daro. Haddana waa sokoreysana, waa biyeysana, saa ujeediin. Haddii ay sokorta kugu yartahay, iska dhadhami, ku darso. Haddii ay okay kugu tahayna, meeshaas u daa. Yaa wax laga qaban karo ma lahan, asxaabteyda. Marka maasha Allah, insha Allah waa ka helaysiin sida quruxda badan leh aa iila socotiin, waa idinkaga mahad celinaya. Waa kaasa, wuxuu qabaa dabool weyn, sida caanihii ee u xumbeenaya waa ujeediin, sooma? Maasha Allah, caano la iga dhex waaya. Sisintii iidana aragti ahaan way isku egyihiin oo idiin soo gelinaya maalin hore oo idiin soo shiidaya. Dhadhan ahaanna maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Qofkii barto waxa waaye, wax kale ma rabo. Okay asxaabteeda, halkaasaa saasaa looga shubanaa. Qof walbo koobkiisa soo qaadanaa. Waa fahanteen oo maleyna. Maasha Allah, waa riixaysaa meeshaas, wuu istaaga haddaad deysid. Marka insha Allah waa ujeediin saa u shubaayo. Koobkan jiijaa jecela ugu shubayaa. Koobabka dhan kalama la rabano, kanle la rabaa. Marka iyada ugu shubayaa, meesha fridge-ka u gelinaa. Waa caano miya mise waxaa waaye? Asxaabteeda, haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share noo saara, comment qurux badan naga soo bixiya insha Allah. Daawashada videoga waa ku mahadsantihiin. Daboolkeena saaraneynaa, nala socda. Daboolka sidaana uu egyahay aa idin tuso. Markaasaa daboolkiisa waa la dhex gelinayaa. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sida quruxda badan leh aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo ma leh. Looska cabitaanka ka sameysta sidii oo jirkiina uusan difaaca uga tagin. Okay asxaabtida qaaliga, meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku barakeeyo. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aan noola socotan, waa idinkaga mahad celinaya. Haddii aad ka hesheen looskan, subscribe iyo share iyo comment iyo like iskugu keen dar. Meel walbaa joogtaanne Ilaahay ha idin barakeeyo. Sida quruxda badan aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya, walaalahayga qaaliga. Mana ka daali doono inaan idin mahad celiyo. Wax walba wanaagsan ama nafteyda wanaagsanna waxaan jeclaa inaan idinla soo share gareeyo sida aad uga faa'iidaysataan. Looska waa kaasaa, sidaas waaye. Saas xitaa biyo badanaa lagu daray, waxaa laga dhigay cabitaan. Ma fiicno isagoo rasiin in la cabo. Waa kaasaa, sidaasuu caano u yahay. Haddaa rasiin ka dhigaysana waa adiga, laakiin kuma wanaagsano markii cabitaan loo sameynayo in oo rasiin laga dhigo. Soo markaas cad saa-id caanuu noqonaya. Marka haddana waa ujeediin, wax laga qaban karo ma lahan, maasha Allah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan looska qaabka aan caanaha uga samaystay cabitaanka insha Allah. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida quruxda badan lena waa idinkaga mahad celina. Daawashada videoga waa idinkaga mahad celina. Ilaahay ha idin barakey. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad meel walbaa joogtaan. Ilaahay cuduradan xunxun hanaga qabto, Ilaahay cuduradan xunxun hanaga qabto. Aamiin, aamiin yaa rabi. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan videoyaal qurux badan idiin soo sameeyo intii karaankeyga ama aan ka gaaro insha Allah. Waana isla soconeynaa, waan wada soconeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Go-yo waxaa jiray aan ugu talagalay ciidda, laakiin bandow ayaa dhacay go-yihii aan ugu talagalay ciidda. Marka laakiin saasay tahay, waan duubayaa, waan idiin soo gelinayaa.
Sababteeta waxaa laga yaabaa in oo dad aada iigu dhow dhow oo kale inay isaga baahan yihiin. Dad waxaa jiro oo isku dhownahay, dad waxaa jiro Islii oo kale oo iska soo dhexdhex mari karo, dad waxaa jiro oo maasha Allah adi. Anyway, waa idiin soo duuba, waa idiin soo gelinaa. Haddii ay macquul noqotona, 15 cisho waxaa waaye wad ayaa ka xigo, naga xigo. Tii Alla hadday soo dhammaato ayaa la tagaa, haddii kaleeto oo la nool yahayne waxaan ku dhahay waad leys arkayaa. Marka 15-kaas beri kadib ayaad dib u gadan doontaan, insha Allah. Laakiin go ayaa aada u qurux badan waay, waa idinla soo share gareynayaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada videoga. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan oo reeb. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.